Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walba aad joogtaan iyo si walbo aad noo daawanaysaan. Halkani waa Dowladnimo TV. Waxaadna kusoo dhawaataan, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya. Waa habeennimo ay Khamiisi sii baxayso, Jimcana ay soo galayso, taarikhduna ay ku beegan tahay 25-ka bisha saddexaad sannadda 2021-ka. Qodobada ugu waaweyn ee aad ku daawan doontaan warkeenna habeennimona waxaa ka mid ah Wasiir Janan iyo Fahad Yaasiin oo goor dhaweed Muqdisho ka soo degay. Warbixin ayaan idinka haynaa. Qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah shirkii madaxda maamul goboleedada oo baaqday kadib faragelin ka timid madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Midowga Yurub oo ka hor yimid heshiiska dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasiirka amniga Jubbaland, Wasiir Janan. Villa Soomaaliya oo iyaduna si deg deg ah arrintaasi uga jawaabtay. Warbixin ayaan idinka haynaa oo aad ku daawan doontaan. Qodobada kale aad warkeena caawa ku daawan doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey qaraxyo xooggan oo ka dhacay magaalada Muqdisho, weerar lagu qaaday xarunta Xalane iyo khasaaraha ka dhashay. Warbixin ayaan idinka haynaa oo aad ku daawan doontaan. Wararkeena kalena waxaa qaybka maamulka Jubbaland oo war cusub ka soo saartay heshiiska wasiirka amniga Jubbaland, Wasiir Janan, iyo xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya. Iyo daawadayaal, waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa amar ku bixi in maxkamad la soo saaro wasiirka amniga Jubbaland, Wasiir Janan. Haddaba maxaa isbedelay? Qodobadaas iyo qaar kale ayaa daawadayaal warkeenna habeennimo ku daawan doontaan. Balse daawadayaal, intaan guda gelin warkaasi, fadlan haddii ay tahay markaadi kugu horrayso aadna soo booqatay, waxaan ku leenahay ha naga hilmaamin subscribe, gambaleelka furo, si muuqaalada iyo warbixinada aan soo gelino aad u noqoto daawadaha u hore muuqaalku soo gaara. Asxaabtaad waad la wadaagi kartaa, wixii afkaarana qaybta commentiga ayaad nagu reebi kartaa. Waadna ku mahadsantihiin. Aynu guda galno warkii oo dhan. Aan ku bilaabay, daawadayaal, xog helnay ayaa waxay sheegayaan in galabta wasiirka hore amniga Jubbaland Cabdija oo heshiis la gala Somaaliya. Ilo wareedda lagu kalsoonaan karo ayaa Dowladnimo TV u xaqiijiyay in Wasiir Janan uu la socday taliyaha hay-adda nabad sugidda NISA ee Fahad Yaasiin, waxayna ku yimaadeen diyaarad gaar ah oo ka soo qaaday degmada Doolow ee gobolka Gedo. Wasiir Cabdirashiid Janan ayaa Muqdisho ku soo laabanaya sanad iyo 2 bilood kadib markii uu magaalada Muqdisho, sida la sheegay, uu ka baxsaday dabayaaqadii bishii Janaayo sanadkii aynu soo dhaafnay ee 2020-kii. Janan ayaa xilligaasi dowladda Soomaaliya ugu yeertay dembiile, waxayna amartay in markaasi lasoo qabto. Hase yeeshee wuxuu hadda Muqdisho ku soo noqonayaa iyadoo ay dhammaan dembiyadii loo haystay daaqadda laga turay, islamarkaana uu saaxiibii xulufo uula noqday dowladda federaalka Soomaaliya. Hay-adda caalamiga ee xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa qoraal ay soo saartay waxay dowladda Soomaaliya uga codsatay in Cabdirashiid Janan ay kula xisaabtamto dembiyadii dagaal ee horey markaasi loogu eedeeyay, islamarkaana ay cadaaladda horkeento. Amnesty ayaa waxay sheegtay in qoysaska dhibanayaasha u ah xadgudbyada ay kala kulmeen Wasiir Janan, xadgudbyadaasi oo ka dhacay gobolka Gedo, ay mudan tahay in cadaaladda la horkeeno. Hadda oo Cabdirashiid Janan uu ku jiro gacanta dowladda federaalka Soomaaliya, mas-uuliyiinta waa inay xaqiijiyaan cadaalad iyo la xisaabtan la xiriira dhammaan xadgudubyada xuquuq insaanka ee lagu tuhumayo inuu ka geystay gobolka Gedo. Dhibanayaasha iyo qoysaska ay tani saameynta ku yeelatay waxay mudan yihiin cadaalad, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay hay-adda Amnesty International. Dowladnimo TV ayaad weli daawanaysaan. Shir ay gelinkii dambe ee maanta ay ku ballansanaayeen madaxda maamul goboleedda Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug ayaa baaqday kadib faragelin ka timid madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Farmaajo, sida markaasi Dowladnimo TV ay u xaqiijiyeen ilo wareedo lagu kalsoonaan karo. Shirkan oo ay gadaal ka riixiiso beesha caalamka oo ay rabtay in heshiis laga gaaro arrimaha doorashooyinka dalka ayaa waxa uu qorshuha in kulan ay goobjoog ka tahay la iskugu keeno madaxda dowlad goboleeda oo u kala qaybsan laba garab. Sida ay noo sheegeen ilo wareedo lagu kalsoonaan karo oo ku sugan xerada Xalane, shirkaasi muhiimka ayaa u baaqday cadaadis ka yimid dhanka madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo uu sheegay in madaxda saddexda goboleed ee taabacsan inaysan markaasi uga qaybgelin kulankaasi. Farmaajo oo saaka madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed kula shireeyay xarunta Afisyooni ayaa u soo jeeday in ay wada kulmaan shanta madaxweyne ee dowlad goboleedka oo qura, iyadoo oo bannaanka ay ka tahay beesha caalamka.
Arrintan ayaa waxa ay ku soo beegmaysaa xilli ee beesha caalamka dadaallo xoogan ay ku bixinayso sidii ay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulada dalka heshiiska madambaysa ay uga gaari lahaayeen khilaafka doorasho oo xiisad horle markaasi ka dhalisay dalka Soomaaliya. Ma caddo sababta madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday, Mudane Farmaajo, uu diidan yahay go'aanada beesha caalamka. Hase yeeshee waxaa la rumaysan yahay in uu arko in beesha caalamka ay xal dhex dhigi karto madaxda maamul goboleedada iyo dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo uusan doonaynin. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay dhowaan digniin adag u dirtay saaxiibada beesha caalamka ee Soomaaliya, midaasi oo la xiriirtay inay faragelin toos ay ku yeeshaan arrimaha gudaha oo ay qayb ka tahay arrimaha doorashooyinka, isla markaana ay ka dalbanayso in ay joojiyaan fariimaha xasaasiga ay hawada u marinayaan dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladnimo TV ayaad weli daawanaysaan. Ergeyga Midowda Yurub ee dowladda Soomaaliya, Ambasador Nicholas Berlanga, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay heshiiska dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasiirka hore amniga Jubbaland, Wasiir Janan, oo shalayto si weyn loogu soo dhaway magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, iyadoona maanta gelikii dambe uu soo gaaray magaalada Muqdisho. Nicholas Berlanga oo qoraal soo dhigay bartiisa Twitterka ayaa ka hor yimid heshiiska ay gaareen dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasiir Janan xilli Cabdirashiid Janan loo haysto arrimo bini'aadnimo, wuxuuna ku tilmaamay heshiiskaasi mid ku dhisan guulo muddo kooban. Sidoo kale waxa uu xusay inuu xasuusan yahay dhibaatada la sheegayo in Janan uu ka geystay gobolka Gedo, isagoona soo jeeday in sharciga loo sidnaado, midaasi oo ka dhigan in cadaalad la marsiiyo wasiir Janan, islamarkaana lagu qaado gaboodfalkii uu horay uga geystay gobolka Gedo. "Waxaan ka fikirayaa dhibanayaasha, dadka la barakiciyey, Soomaalida da'yarkayd ee ku haminaysay bulsho nabad iyo dhexdhexaad ah oo sharciga loo wada siman yahay. Waxaan hubaa in kuwa ka fikerayo guulo deg deg ah aysan hilmaami doonin bulsho u baahan tiirar adag si loo dhiso mustaqbal," ayuu yidhi. Saacado kadib hadalka ka soo yeeray danjirahaasi waxaa jawaab kulul ka bixiyey Cabdinuur Maxamed Axmed oo ah ku-xigeenka agaasimaha guud ee madaxtooyada. Waxa uuna sheegay in danjiraha uusan xaq u lahayn inuu arrintan kaga hadlo Twitterka, islamarkaana ay tahay inuu walaaciisa ku aadan arrintan uu u soo maro marinada diblomaasiyadeed ee dowladda federaalka Soomaaliya. Arrintan ayaa waxa ay imaanaysaa xilli ay shalayto madaxda ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulada taabacsan ee gobolka Gedo ay Cabdirashiid Janan si weyn ugu soo dhoweeyeen magaalada Beled Xaawo, iyadoo hay'adaha u dooda xuquuqda aadanaha ay u haystaan dembiyo gaboodfala. Si kastaba ahaatee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shalayto degniin adag ka soo saartay qoraalada ay danjirayaasha beesha caalamka hawada u marinayaan dowladda amase markaasi uga hadlayaan xaaladda ka taagan dalka ee inta badanba markaasi ay ku qoraan barahooda Twitterka. Dowladnimo TV ayaad weli naga daawanaysaan. Faahfaahiino dheeraad ah ayaa waxa ay ka soo baxayaan qarax maanta ka dhacay qeybo ka mid ah gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kaasi oo geystay khasaare kala duwan oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Qaraxan oo ahaa nooca miinada soo boodada ah ayaa ka dhacay laamiga cusub ee degmada Daynile, iyadoo markaasi lala egtay saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya. Wararka ayaa waxay sheegayeen in qaraxaasi lala beegsaday gaari saaruf ah oo uu la socday sarkaal magaciisa lagu soo kobay Cali Baris iyo qaar ka mid ah ilaaladiisa, kaasi oo lasoo warinayo inuu ku dhintay qaraxaasi, iyadoo ay markaasi dhaawacyo ay soo gaareen askartii la socday gaarigaasi. Sidoo kale waxaa goobta gaaray ciidamo kale oo ka tirsan militariga Soomaaliya oo ka agdhowa halka uu qaraxa ka dhacay, kuwaasi oo meydka iyo dhaawacyada goobtaasi ka qaaday. Ilaa iyo hadda ma jirto wax faahfaahin ah oo ka soo baxayo laamaha amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka degmada Daynile oo ku aadan weerarkaasi loo adeegsaday qaraxa. Al-Shabaab ayaa inta badanba weerarada caynkaasi oo kale ah ka fulisa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kuwaasi oo sii kordhaya maalmihii ugu dambeysay. Iyadoo arrintaasi jirtana, warar dheeraada ayaa sidoo kale waxa ay ka soo baxayaan weerar hobiyaal ah oo mar kale maanta lagu qaaday xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ila deegaanka ayaa waxay inoo xaqiijiyeen in hobiyaashaasi ay gaarayeen ilaa iyo saddex madaafiic, kuwaas oo qaarkood ku hoobtay xaafadaha ku agdhow xerada Xalane oo ay degan yihiin ciidamada AMISOM iyo hay-adaha, sidoo kalena ay joogaan madaxda maamul goboleeda. Wararka aan helino ayaa waxay sheegayaan in ugu yaraan laba qof oo shacab ah ay ku dhinteen hobiyaashaasi, kuwaasi oo kale aabba iyo wiil yar oo markaasi umul lagula jiray. Sidoo kale wararka qaar ayaa waxay intaasi ku darayaan in dhaawacyo ay soo gaareen ku dhowaad ilaa iyo shan qof oo kale oo ka mid ah dadka deegaanka. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ayaa goor dambe tegay goobaha ay ka dhaceen madaafiicdaasi, kuwaasi oo baaritaano ka sameeyey aagaarka xindaabka Xalane.
Waa markii labaad oo hoobiyaal lagu weerarayo xarunta Xalane tan iyo markii ay soo gaareen madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, oo si weyn markaasi uga soo horjeedo hanaanka ay dowladda Soomaaliya ay ku wajahayso arrimaha doorashooyinka ee 2021-ka. Dowladnimo TV ayaad weli daawanaysaan, daawadayaal. Qaybihii dambe ee warkeena habeennimo ayaan isla soo gaarnay. Wasiirka maaliyadda xukuumadda xilgaarsiinta Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa waxa uu maanta kormeer uu ku sameeyey waaxda canshuurta ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wasiir Beyle ayaa warbixin ka dhageystay maamulka canshuur qaadista qaabilsan, iyadoo uu sheegay in uu ku baraarujinayo dardargelinta howlaha socdo. Wasiirka ayaa si kooban waxa uu uga hadlay waxa uu ku daaranaa socdaalkiisa, waxaana uu yidhi:
Shirkan kooban jaraa'id waxaan u qabanayaa maanta waxa weeye inaan dadweynaha Soomaaliyeed oo halkan ka salaamayo aan ogeysiiyo wixii ka soo baxay shirkayagii maanta, oo ah shirka cashuur ururinta iyo maamulka cashuuraha, oo wasaaradda maaliyadda iyo tiimkeeda turubataariyada ka wada shaqeeyaan maalin walba. Shaqooyin fara badan runtii ayaa lasoo qabtay, haddana qaar baa noo yaala. Marka shirkayagii khamiislihii oo aan sii wadi doono khamiis walba haddii ay beedmo, waxaan doon u mahad celiyo maaliyeed cashuur bixiyayaasha, khayr Allah siiye, ee dalkan halkaa maanta uu joogo soo gaadhsiiyey, ee cashuuraha sidii loogu talagalay u bixiya. Ya cashuurahaas oo aan isku ognahay inay sharcina yihiin, wixii lagu qaban lahaana waxaa budgetka ku jira ee la ansixiye yihiin, aan isla ognahay. Dadka bixiya ee maalin walba bixiya ammaan bay naga mudan yihiin, ya iyagona isxasuusino inay dalka dhismihiisa ka qayb qaadanayaan. Mar walba waxaa jiraya intaasoo cashuur bixiyayaala, in kale oo ay ku adkaato inay bixiso ayaa jiraysa. Cashuurtu dadka qaarna waa ku waajib, qaarna kuma waajibha. Qodkay waajib ku tahay uunbaa cashuurta laga qaaday, sharciba ayaa waxay hogaamiye, waana kala nooc nooc weeyaan cashuuraho. In badan ayaan ka soo hadalay. Maanta waxaa cashuura ayaan isxasuusinay ee dadweynuhu bixiyo iyagoo wax qof ka iibsaday ama hotel ka iibsaday ama cid kale wax ka iibsaday, cashuurta yara saaran ya oo aan si fiican u soconin baan yaan istusnay, isla ogeysiinay. Waxaa kaloo aan is ogeysiinay cashuuraha laydhaa macaashal macaashka, oo cashuuro aada u waaweyna, oo arrinteedu iyadana ay noqotay inaan is ogeysiino oo aan isha dul saarno ayaa runtii iyagana is ogeysiinay. Waxaa jira shirikado waaweyn oo cashuurta bixiya, cashuurta gadista bixiya, cashuuro kale bixiya, laakiin aanay weli u suuro gelin cashuurta macaashal macaashka inay bixiyaan. Macnaheeduna yahay waxa weeye, haddaad wax macaashtay cashuur baa lagugu leeyahay. Cashuurtaa lagugu leeyahayna waa sharciyeysan tahay. Dalka Soomaaliya sharciga u yaalla ee lixdamadii ka soo bilaabmay ayaa jideynaya in cashuurta la bixiyo. Haddaad samaysay profit waxaa la yidhahdo, lacag samaysay oo kharashkaagii markaad ka jartay, wax walba ka jartay, soo gashay meesha, faa'iidadaas baa cashuur lagu leeyahay. Waxaa markaa jira oon isla eegnay kambaniyo waaweyn oon weli cashuurtaa bixin, aan idhaahday aan diyaarna ahayn inay bixiyaan, waan odhanayaa diyaarna ahayn. Waxaan isfarray markaa annagoo taliyihii ciidanka yaga turbataariyadu nala fadhiyo, nimankii cashuurta ka shaqeynayay, dumarkii cashuurta ka shaqeynayay ee wasaaradda maaliyadduna fadhiyaan, inaan arrintaa quwadda saarno bilaha iyo usbuucyada soo socda ayaan isdareysiinay. Khamiis walbana aan isku nimaadno ayaan isdareysiinay, aan eegnay cidday wax ku maqan yihiin. Qofkaan waxba lagu lahayno waxba laguguma laha. Qofkii wax lagu leeyahayow, dee dal waliba wuxuu ku dhisan yahay dadkiisu waxay bixiyeen buu ku dhisan yahay. Ma dad kale waxay nasiiyeen maan ku dhisnaanayna? Ku dhisnaan kari mayno. Maanta markan maahmaahdan aan sheegay waxay xabaal iyo ninkeedii waa loo kala tegey. Ya Soomaaliya waxay iyadu jeebka kaga soo saarto, ya ilaa ay isku wado, cid kale oonba wax ka sugaya wax soconaya maaha. Marka taliyayaasha waxaan farayaa turbataariyada Iyo dhalinyarta rag iyo dumar leh ee ka shaqeeya cashuuraha intay labada gacmood isqabsadaan inay aqal aqal u garaacaan, kambani kambani ugu tagaan. Kambaniyadana waxaan ka codsanayaa, annagoo ducaynayna runtii, waana la kulanay hore, sector sector baan la kulanay, waan la sheekaysanay, ya waxba kamaysu faa'iido badan kamaanaan helin. Khamiistaa khamiisteedaan isku imanaynaa. Hadduu qofku cashuurta markaa bixin waayo, halkana waan ka sheegaya anugu, waxaan odhanayaa kambanigaasi cashuurtii ma bixin, kaasina ma bixin, kaasina ma bixin, kaasina ma bixin. Waxay wasaaradda maaliyaddu ka yeelayaan wax sharciga, waa wixii sharcigu ka yeelo ayaa insha Allah tacaala aan ka yeelaynaa.
Ugu dambeyn, daawadayaal, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa warar hoose aan helayno waxa ay sheegayaan in uu amar ku bixiyey in maxkamad lasoo taago wasiirka amniga Jubbaland, Wasiir Cabdirashiid Janan, kaasi oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho. Maxkamadaasi ayaa ah mid markaasi maqaar saar ah si looga indhasaabo hay-adaha xuquuqda aadanaha oo kiiska Janan aad ugu fogaanayo muddooyinkii dambe. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa howshan u xil saaray Fahad Yaasiin iyo saraakiil kale oo NISA ka tirsan si ceeb kasaliim looga dhigo wasiirka amniga Jubbaland, Wasiir Janan, kadibna si uu dowladda uga adeego. Xogta la helay ayaa waxay sheegaysaa in madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday Mudane Farmaajo uu arrimo gaara markaasi la rabo in uu fuliyo wasiir Janan, maxkamadana ay tahay mid markaasi lagu qarinayo dembiyadii hore. Hay-adda Amnesty International ayaa xalayta soo saartay baaq ah in maxkamad lasoo taago wasiirka amniga Jubbaland, Wasiir Janan, oo markaasi dad badan ku laayay gobolka Gedo. Agaasimaha nabad sugidda NISA Fahad Yaasiin ayaa wasiir Janan ku qancinaya hadda sidii uu u oggolaan lahaa maxkamad si markaasi uu bannaanka ugu istaago dembiyadii lagu soo eedeeyey. Shalay ayuu wasiirka amniga Jubbaland ayuu gacanta dowladda Soomaaliya soo magan galay kadib sanad ka badan oo uu bannaan joog markaasi uu ku ahaa magaalada Beledxaabo duleedkeeda iyo Mandheera oo uu mar baxsad uu ku ahaa. Guud ahaana, daawadayaal, qodobkaasi ku aadan madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo amar ku bixiyey in maxkamad lasoo taago wasiir Janan ayaan kusoo gabagabaynaynaa wararkii ugu dambeeyey aad kala socoteen Dowladnimo TV. Intaan daawadayaal warkankiisa xigaan ku kulmi doonana waa bahda Dowladnimo TV oo idinle sidaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Dowladnimo jir, dowladnimo joog, dowladnimo jir, dowladnimo joog,